Dadka deegaanka Sibaayo ee gobolka Sanaag ayaa ka cabanaya waxbarasho awoodeedu yar tahay oo magaalada ka jirta, iyadoo sababtu tahay in goobaha waxbarashadu ay qabyo yihiin iyo dhaqaale xumo ka jirta deegaanka, iyadoon xitaa awoodi karin dadka deegaanku inay daboolaan lacagta fiida macallimiinta. Waa kuwan iyagoo cabashadooda Ariel TV la wadaagay.
Waxaan kale oo aanu aada uga dacwooneynaa oo kale oo nagu arrimaheeda ay nagu xun yihiin iskuulka. Iskuulku noo dhisan yahay, alxamdulilah, laakiin waxaanu lahayn agab, kuraas ma leh, fidhin ma leh, maxay ahayd toy, berked ma leh. Waxaanu doonaynaa in arrintaas iyada laftigeeda meesha wixii ku dhaqsa badan nolo kaga qabto wax, iyo macallimiinta meesha wax dhigta. Ilaa afar macallin baa wax ka dhiga, haddana aan waxba daryeel iyagana aanay haysan. Dadka dhalana awood uu ku bixiyo lacagta uu ciyaalka kaga baxsado ma uu lahaa.
Iskuulka wuu noo dhisan yahay, waxaana noo dhisay xagga Somaliland baa lanooga dhisay.
Waxbarashada markaan ka soo qaado, iskuul iyo malcaamad baa nooga furan. Carruurta waxay ku fadhiisataa dhagax. Marka waxaanu codsanaynaa dadka islaamka ama dadka ummadaha kale wixii u samafali kara inay wixii ay u awoodaan hawsha nagala qayb qaataan.
Sibaayo oo ah magaalo aada u koraysa, deegaan badan oo reer guuraana hoos tago, ayaa ayaamaha waxaa ka soo yeedhaysa cabasho dhanka caafimaadka, ateenada iyo waxbarashada ah, waxaana dadka deegaanku ka codsadeen dadka deegaanka ka soo jeeda iyo cid kastoo gacan ka geysan karta inay soo caawiyaan. Suldaan Cabdulaahi Maxamed, Ariel TV, magaalada Xingalool.